Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta ku xiran channelkeena Rigoore Media. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! 9 sano kadib Real Madrid oo haatan soo celisay guusheedii ee koobka The Rio ee awal markii 9 sano ee ku maqnaa, haatan caawada ka guuleysatay kooxda Osasuna 2-1 ee ku dhamaatay. Ciyaartaasi waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u mushawaqa ah, waxaana atoora ka ahaa halkaasi laacibka Rodrigo, maadaama asiga oo ahaa labada gool wax dhaliye, islamarkaana waxaana sidoo kale jilaaya filinkaasi ul jilaayay laacibka weyn Real Madrid, islamarkaana mustaqbal weyn halkaasi ku leh ee Braziliyaanka ee Vinicius Junior, oo halkaasi si cunsurinimo ee halkaas dagaal lagu siinaya, islamarkaana arkeenay in la daadaansanayo, balse aad iyo aad ugu baxsay. Labada goolba asaga ayaa soo sameeyey, waxaana u bedelay saaxiibkiisa ee amba ninka wadan ay kasoo jeedaan, Rodrigo ay kasoo jeedaan Real Madrid iyo Brazilianka. Maxaa kala haysta haatan caawada? Waxaan arkeynay inuu dheelaayo Militao iyo Rodrigo iyo sidoo kale ciyaaryahankan Vinicius Junior. Waxaana aragnaa Real Madrid mar walba laacibinta Brazilianka wax badan inay u qabtaan, islamarkaana koob usoo hoyeysiiyaan. Ancelotti ayaa isna wuxuu u keenay koobkii oo 9 sano ka maqnaa Real Madrid markii ay caawa ay ka guuleysteen kooxdani Osasuna. Waxaan arkaynay laacibkeeda sidoo kale ee Luka Modric oo soo laabtay, islamarkaana shaxda ee dheelas Real Madrid ayaa waxay ahayd 3-3-4 ay ahayd, waxaana hore afka hore mathalayay Karim Benzema oo weeraryahan sax ahaa, islamarkaana Vinicius Junior garabka bidix ka dheelayay, halka Rodrigo oo ku dheelayay midig ka dheelayay, halka Vinicius Junior midig bidix ka dheelayay. Kroos iyo Tchouameni iyo Valverde ay ahaayeen dhexda, Carvajal iyo Militao iyo Alaba iyo Camavinga ay ahaayeen weerar difaaca dhexda ay dheelaan. Courtois portier oo ahaa halkaas kadib intii bedelaadka oo imaanin oo Kroos lagu bedelin Luka Modric, halkaasina lagu ogaaday inuu soo laabtay ciyaarta Manchester City in la dheeli doono maalinta Talaadada ee soo socota, halka Tchouameni asina lagu bedelay ciyaaryahankan ee la yiraahdo magaciisa Tchouameni, waxaa lagu bedelay Marco Asensio, waxaa lagu bedelay Antonio Rudiger ayaa lagu bedelay. Markaas ciyaarta Camavinga dhexda yimaada, isna Alaba geeska Camavinga u dheelaya tagay, isla markaana Rudiger uu ku dheelay meesha Alaba uu dheelaya. Sidoo kale Rodrigo ayaa lagu bedelay Asensio. Sidaasna waxay kusoo dhamaatay ciyaarta 2-1 ayay kusoo dhamaatay. Waxaan fiirinaynaa Osasuna waxay dheelay shaxda ah 1-3-2-4 ayay dheelaysay, waxaana ahayd ciyaar aad iyo aad u kulul, waxaana daqiiqada koowaad, daqiiqada labaadba oo dhaliyay Rodrigo uu dhaliyay gooshii koowaad markay ahayd halkaasi, oo haddana gooshii labaad David Alaba oo birta ku dhuftay, Falawel oo shooday, isla markaana haddana waxaa laisku soo laabtay kambi labaad ay soo bareejiyeen kooxdani markay ahayd daqiiqada 58aad, Lucas Torre oo usoo bareejiyay shoot oo balaanka kasoo shooday Courtois oo arkay, halkaasina oo ka dhaliyay. Waxaa soo laabatay markaas gooshii labaad inuu dhaliyay Rodrigo oo dhaliyay markay ahayd daqiiqada 70, halkaasina ay ku guuleysteen. Waxayna awoodi kan Real Madrid inay goolo ka badan ka dhaliyaan halkaasi, balse waxaan arkaynaa hadiyad oo dhiibaye Vinicius Junior Benzema oo kasoo gaari waa portieriga oo qabtay. Haddaan ka gudubno koobkan iyo hambalyadan Real Madrid aan u dirayno iyo taageerayaasheeda, waxaan rajeynayaa videogan taageerayaasha Real Madrid inay like saaraan, isla markaan meel dheer ay gaarsiiyaan, nagu taageeraan like, share iyo subscribe-ka. Sidoo kale waxaan u gudbaynaa Premier League oo caawa aad iyo aad xamaasad u lahaa. Liverpool ayaa arkayna inay si tartiib tartiib ugu dhawaanayso inay u baxdo Champions League, maadaama haatan farqiga u dhexeeya dhibcaha iyada Manchester United ee soo gabgabaysa, islamarkaana aada usoo yareysa, haatan ee tahay dhibcaha u dhexeeya keliya hal dhibco. Manchester United oo dheeshay 33 dhibco ay u dhimantahay, laakiinse ciyaaraha ay dheer tahay, laba ciyaar ay u dhiman tahay Manchester, halka Liverpool iyadana ay dheeshay 62, halka 35 ciyaar ay dheeshay, 62 iyo 63 ay kala haystaan. Ciyaarta soo socotana ay sugayso Manchester iyo Liverpool ee tahay mid aad iyo aad u kulul. Manchester Liverpool ayaa waxaa sugayso Leicester City iyo waxaa sugtay Aston Villa. Sidoo kale ciyaarta ugu dambeysa ayay waxay la dheeli doontaa kooxdan Southampton, halka ee Manchester iyadana ay sugayso ciyaaro aan ka yareysan, laga yaabo ay waqti inay kufto, isla markaana ee halkaasi ee sugayso West Ham United ee u bixi doonto Wolverhampton. Sidoo kale Brighton iyo Chelsea ayaa sugayso ka hor intayna u bixin ciyaarta ugu dambeysa Fulham, markaas ay aadi doonto koobka finalka ee lagu dheeli doono, ee la dheeli doonto kooxda Manchester City ee leen doonto. Waan arki doonaa sidoo kusoo baxaynaysa. Hambalyo Chelsea oo kusoo laabatay wadada guuleedka ee caawa ku guuleysatay 3-1 ugu guuleysatay kooxda Bournemouth ee ku guuleysatay, islamarkaana waxay ahayd ciyaar oo aan caadi ahayn, islamarkaana ay isku dayaysa Chelsea inay ka baxdo mugdiga ay ku jirto ayaamaha noo dhal. Frank Lampard ayaa caawa ku guuleystay kooxdaasi, islamarkaana waxa uu dhaliyay daqiiqada koowaad. Carlo Gallagher ayaa u dhaliyay daqiiqada sagaalaad markay ahayd kambiga koowaad, markaas haddana lasoo bareejeeyay sida kambigaasi 21 markay ahayd Matheus Cunha ayaa soo bareejeeyay, halkaasna ayada ay u awooday inay daqiiqadaha ugu dambeeya ciyaarta u bedesho guul ayada ay leedahay, kadib markii uu dhaliyay Bono Badiashile uu dhaliyay daqiiqadii 82aad iyo 86aad. Joao Felix uu kala dhaliyay labada gool ee guulka, halkaasna Chelsea ay ku gaartay dhibcihii ugu sareeyay ee sanadkan ay gaarto 42, iyadoo dheeshay 34 dhibco, 34 ciyaar ay dheeshay. Haatan laga yaabo inay hore usii socoto, maadaama ayada iyo Fulham udhexeyso saddex dhibco keliya ee udhexeyso. Laga yaabo booska 10aad inay imaato, laakiinse ma umaleynayay, laakiin ciyaar badan maadaama ay sugayso aad iyo aad u kula sida Arsenal iyo Manchester City iyo Brighton oo mucjisada sanadkan ah kooxda Premier League. Manchester City ayaa alaya nafta ku badisay iyadan sidoo kale markii laba gool ay ku horumartay kambigaas koowaad daqiiqada 27 iyo 19 markay ku kala horumartay, halka Gundogan oo dhaliya isna Balanta oo dhumiyey daqiiqada 84aad, hal ay awood Leicester inay dhalisay gooshii koowaad daqiiqada 85aad. Balse kambi koowaad ayay ahayd mid caadi ay haysto, wax warba ay ka samaysanayso ciyaartaasi Manchester City, balse waa lagu soo kacay. Kambi labaad ayaa khibradda macalinka ee kooxdaasi tababara kusoo kacay, isla markaana u bedelay ciyaarta 2-1 u bedelay, halkaas ay ku dhawaatay hataa inay khasaarto, maadaama ay tahay kooxdan kambi labaad aad iyo aad loogu soo kacay. Macalinkan Sam Allardyce oo ahaa mid khibradiisa dheelay markii uu kusoo laabtay kambi labaad. Sidoo kale Tottenham Spurs ayaa guusheeda koowaad gaartay markii ay caawa ay ka badisay Crystal Palace 1-0. Harry Kane oo halkaasna ugu dhaliyay gooshi koowaad markay ahayd daqiiqadii 45aad, waqtigii dhayriga kambi koowaad lagu daray, halkaasina ee 0-0 ku dhamaad kambi labaad. Waxayna ahayd ciyaar aad iyo aad u xamaasad u leh, isla markaana awoodi weysa Tottenham inay wax kala dhaliso, maadaama ee Crystal Palace ee aad u ciyaareysay, isla markaana daqti ay saareysay kooxdan ee Tottenham, balse guul ay gaartay. Waxyaabaha injaazaadka laga qabtay ciyaarihii maanta la dheelay ayaa waxay tahay Maxamed Salah inuu jibiyey rikoorka Steven Gerrard oo jibiyey, isla markaana haatan oo noqday dhaliyaasha Liverpool ee haliyaasha ka mid ah ee haatan uu fadhiyo booska shanaad uu fadhiyo halyeeyada ee istuurada ah ee Liverpool, halka Tottenham asina oo bedelay wadcigiisa jadwalka ee Harry Kane, isla markaana haatan oo jibiyey rikoorka Rooney iyo u yaalay iyo sidoo kale ciyaaryahankii Newcastle dheeli jiray ee Ingiriis ku dhasheen, isla markaana haatan uu leeyahay 103 gool ee u dheelay, 103 gool oo leeyahay weeraryahan Ingiriis ahaan markii loo fiiriyo, islamarkaana wax badan oo ka bedelay. Horkorada aad ayay u jijibayaan, maadaama haatan oo khadkan ku jira sidoo kale Harry Haaland oo ku jiro, islamarkaana soddon iyo waxa uu leeyahay, inkastoo cawda oo dhalin wax gool ah. Waxaa dheeshay sidoo kale Bayern Munich ayaa dheeshay 2-1 ee kusoo badisay. Roma iyo Inter ayaa dheeleen, waxayna ahayd ciyaar aad iyo aad u wanaagsan, waxaana lagu soo badiyey Roma 2-1 ayaa lagu soo badiyey. Labada Milan way baashaaleen, 2-0, 2-0 ayay kusoo badiyeen, shabaaqadu nadiif oo ahay. Balse ka hor intayna isku hor imaan ayaa waxaa ka dhaawacmay kooxdan Milan ayaa waxaa ka dhaawacmay laacibkeeda ee dhaliyaasha ahaa ee kooxda u dhalinayay Malawi ayaa ka dhaawacmay, islamarkaana laga yaabo inuu oo ka maqnaado kulanka ee kulmi doonaan maalinta Arbacada Milan iyo Inter, halkaas iyagana kusoo badeen 2-0. Lazio ee kasoo badisay Milan, iyadan Roma ee kasoo badisay Inter 2-0 ugu soo badisay. Sida nabadgelyo, like, subscribe hanaga laabanaha, kuna saliya rasuulkeena sala Allahu alayhi wasallam. Waan arki doonaa bere iyo ciyaaro kale cusub iyo waxyaabo kale ee wararka ee qoran saxaafadda ayaan hayn doonaa insha Allah. Sida nabadgelyo, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.